Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta u fadhiistay kalfadhigoodii 16aad ay yeeshaan muddadii ay golaha joogeen, waxaana kalfadhigaasi hogaaminayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana kasoo qayb galay badiba xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Cidin, ayaa sheegay in sanadka 2018-ka ay fulin doonaan 20 mashruuc oo laga fulin doono degmada Berbera iyo deegaamada hoos yimaada, iyadoona mashaariicdaasi ay u badan doonaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo weliba wadooyinka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inaynu ansixino miisaaniyaddii 2018-ka. Farqiga u dhexeeya miisaaniyadda 2017-kii iyo 2018-ka, iyadoonu ka war hayno in dalka waxaa ugu badan, dhaqaalaha ugu badan inuu xoolaha inaga naga soo geli jiray, oo xoolihii Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu mahad celino raxmadda inoo daahday, abaarihiina aynugu mahad celinayno, waayo waa in qofka muslimka labadaba uu ku samraa, daraaga iyo saraaga labadaba. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala inoo suurtogeliyey in dakhligeeni meelaha qeybta marka laga eego xagga xoolaha in miisaaniyaddeena hore saa ku arki doonta inuu hoos dhac kaga jiro, laakiin aan wax badan oo ka maqan miisaaniyaddeenii aanay jirin sanadka 2017-ka oo daraskeenii oo daraska sanadka 2018-ka sida laydii qaybin doono ajendaheenna. Miisaaniyaddu sida uu dhigayo xeerku waa in sanad walba ay korodhaa oo ay ku korodhaa 111%. Halkiina ku salaynay miisaaniyaddeeni sanadkii hore waxay ahayd 57 bilyan, tan maanta hortiina taaleenu qaybin doonaana waa 63 bilyan insha Allahu tacaala. Mashaariicda sanadka waxay kaga duwan tahay sanadkii hore, maadaamu aynu waayo aragnimo dheeraada ka helnay abaarihii inagu soo noqnoqonayay aynu dibadda ugu baxnay, eaynu dadkeenna la kulannay, ee aynu degaanadeenna wada maraynay gobolka oo dhan marka laga reebo degmada Sheekh, baahiyihii inoo muuqday ayaynu ku salaynay. Tusaale ahaan oo kale, mashaariicda dibadda aynu ka qabanaynaa waxay u qeybsan yihiin qeybta nabadgelyada oo ah saldhigyo, qeybta caafimaadka oo ah xanaanooyin, iyadoo golaha deegaanka hore ay u qaateen oona ansixiyeen waxa priority-ga koobaad waxbarashada iyo caafimaadka. Golaha sharafta leh waxaan ka codsanaya inay eegaan oo ay akhriyaan oo ay ka doodaan, dabeedna ay ansixiyaan, iyadoo miisaaniyaddu ay ku salaysan tahay sidii loogu talagalay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.